Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaafsida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta waad joogtaan, isa walba maqalkeena idiin soo gaarayo, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku maqli doontaan subaxnimadan ee baha dowraali ka noqda waxaa ka mid noqon doona dhegaystayaal. Bulshada rayidka ee Beledweyn oo kasoo horjeestay in Beledweyn loogu banaanbaxayo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay xaaladii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan dalka Jabuuti iyo weliba shir ka furmaya halkaasi. Maamulka Puntland oo xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan mudaharadayaal iyo boolis ee korada iskugu daray bartamaha London.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku hasteesan tahay 14-ka Juun sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaan idiin warami doono. Aan ku bilaabay bulshada rayidka ee Beledweyn ayaa kasoo horjeestay in Beledweyn loogu banaanbaxayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ururada bulshada rayidka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn abaabulka banaanbaxyo lagu wado Beledweyne oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageerayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay sheegeen inaysan jirin waxqabad muuqdo oo bulshada gobolka Hiiraan ay u qabatay, sidaas awgeedna aysan dhici karin in taageero loo muujiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaalidu waxay tiraahdaa hashii nin guran oo tumay barbarna uma fiyoobo. Haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne, dowladda federaalkana waxba nooma qaban, midda Hirshabeellena waxba nooma qaban. Marka waxaan leenahay isqaqabsiga siyaasadeed iyo danaha gaarka dadka xilka uu ka dhammaaday, kuwa uu ka dhammaan rabo, intaba waxaan leenahay si tartiiba oo daacadnimo ku jirto oo alla ka cabsi leh bulshada looguma shaqay jirin ha loogu shaqeeyo hadda.
Maanta meeshaan waxaa iskugu imaaday dhammaan ururada kulan ay ku yeesheen ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, kaasay ugu arrinsanayeen qodobo dhowr ah. Run ahaantii maalmahan magaalada Beledweyne waxaa ka socday wax dibadbaxyo qaab eg, laakiin anaga bulsho ahaan ama maadaama aan bedelno bulshadii rayidka gobolka Hiiraan, maalmaha waxa ka socda buuq uma naqan anaga banaanbax, waa wax banaanbax u qaab eg. Marka run ahaantii anaga banaanbaxday xeeta waxaa socda iyo buuqa magaalada ka jiro Ururada bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne aniga matalno waxaas qayb kama ahan, shaqana kuma lahan. Waxa meesha aan ka aragnay ama baraha bulshada aan ka arkaynana waa dad siyaasiyiin oo xilka laga qaaday ama qaar xil raadis ah ama qaar xilka hayo is haasto. Run ahaantii anaga waxaan caddaynaynaa inaan waxaas anaga beri ka nahay, aana shaqo ku lahayn. Waqti aan banaanbaxna ama mudaaharaad sameeyana namaba joognaba, barkee dadkeena qalabar waxay ku maqan yihiin fatahaadii Beledweyne ku barakaceen, qaar kalena waxay ku mashquulsan yihiin guryahooda hagaajiskoodii iyo waxyaalay ku mashquulsan yihiin.
Gabartii Beledweyne maaragtay biyaha ku dhimatay ama wiilkii biyaha ku qaadeen ama hooyadii biyaha ku qaadeen, adaa mas-uulkii, adaana lagu weydiinayaa. Waxba maada ka geysan adoo joogtiday saddex mar biyo isaga soo daba noqdeen, 3 bilood kabacdina biyo sugaa nahay. Ma ahan in la iska qabsanaa, in la is maaragtay fadeexayna ma ahan. Mas-uuliyada meeshaan taal, mas-uuliyad markay meesha taalana shay dheeldheele ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta waxaan leeyahay garoon banooniya boqol boqol milyan ku dhibteen, dad maate ahoo ba'anahane shibaa ka dhahdeen. Marka waxaan leeyahay maalinay idin sugaysaa, annaka waa idin ixtiraamhaynaa. Bulshadayna waxay isku raacday haddii maanta wadadan inta loola dhisa, laamiga naloo dhisa, biyaha nalaga leexin lahaa, gurbaankii annaka kabeebaya naqaanahe, saaka kabeebaydaa xirnaa ilaa galabta tumi lahayn.
Dalladda bulshada rayidka ah ee gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, aan uga hadlaynay caqabadaha maalmahan ka taagan magaalada Beledweyne, taasoo ah in wax la diido iyo in wax la mucaarado. Annaga intaas haddaan nahay dalladda dhalinyarada, dalladda bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inaana qayb ka ahayn, inaana wax taageerin, inaana mucaaradaynin ay tahay. Annaga waxaa nahay indhihii lagu tashanayo. Kan wax mucaaradane wuxuu ku mucaaradi karaa inuu qayb ay ka yihiin ururadii bulshada rayidka. Nin keligiis oo dana siyaasadeed qaar wato iyo nin kaloo wata xil loo soo diiday wax isqabsada annagan beri ka nahay. Mideeda kale, dowladda federaalka waxaan u baaqayaa, macnaha aan ku dhaliilayna ayadana ma dhahayno dowladdeena waaye. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynaheena, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa madaxweynaheeni. Midda keliya oo ka gaabi waxay tahay aniga aqas ahaan noo khuseeyo waa tan dhalinyarada. Waxaa ogsoonahay inuu garoomo badan gobolada qaar, maamul goboleedyada oo u qabtay. Sababta Beledweyne oo ka soo urmise Beledweyne wax ay ka aragsan yihiin aan weli hadda aan hayn inuu imaaday oo waxba ka qaban. Waxaa haynaa garoomo badan oo qarash ku bixiyey oo kii ugu dambeeyey oo ahay garoonka Xudur. Aan ogsoonahay Xudur oo go'doon ku jirto.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Bismillaah. Maanta waxaa isku imaaday bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan qaybahooda kala duwan. Runtii waxaan ka shiraynay beryahan waxyaalaha ka dhacay magaalada. Runtii aad moodo jahwareer badan inuu ka jiray, in maaragtay dad siyaasiyiin ayaga is haysto, buuq uu ka dhex jiray. Runtii horta marka hore waxaan rabnaa inaan iska bari yeelno wax meeshaas ka jiro, bulshadana inaanan la caburinin maaragtay, oonan la caburinin oon maanta bulshadii madaxweyne Farmaajo taageer inaanan loo diidin. Dadkaanu markii ay banaanbax rabaan cid ka celi karta ma lahan. Wixii ay markaas ay damacsan yihiin. Shalay markii madaxweyne Farmaajo la dooranayay 3 sano ka hor, gurigayga anoo joogo maaragtay bulshada dadka soo kicinayaan ka mid ahay, laakiin annagoon soo kicin inay soo baxeen, ayagoon la qasbinay bannaanka imaadeen. Ilaa waaga uu ka baryahay waa socon. Subax haddana waa bilownay banaanbixi. Runtii waxay ahayd waxyaala dadka ka imaaday. Waxaa kaloo dhacday intaan joogay xilliguu Cali Cosoble joogay, waxaa dhacday inuu Cali Cosoble oo markuu maqaamka gobolka Banaadir u doodayay in la rabay banaanbax in loogu suubiyo taageere, in lagu taageero ereyadiisa oo Farmaajo looga soo horjeedo. Runtii bulshada waa diideen. Dadka horta waxayna rabeen laguma qasbi karo. Maanta soo baxa Farmaajaa la taageeraya. Runtii dadka waxaa uga daran dhibaatada haysato, xaaladda ay ku jiraan, fatahaadaha ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya maaragta runtii waxaan ku dhaliilaynaa maaragtay inaan waxba ka qabanin fatahaadii. Waxyaalaha ugu daran fatahaadii waa dadka hadda qaarkood hadda ay soo noqonayeen. Waxaa jirtay lacag 6 malyan oo dowladda maaragtay Itaaliya ay bixinaysay runtii, oo proposalkii lagala daahay. Runtii lacagtaasna maaragtay in wax looga qaban waayo, in laga daahay. Waxaa kaloo jiray maalin dhaweyto oo wasaaradda qorsheynta ay imaadeen, ay sheegeen inay mashruuc u haayaan ayagii World Banki. Runtii hawshaas ma naqaano waxa dhibka haysto. Annaga 4 bilood kadib qaxaana sugaayo, bulshada hadda isku tashiya wadaa intay gaaraysa lama ogo. Marka waxaan rabnaa, waxaa kaloo jiro runtii waa ogtihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weligiis Beledweyne ma imaanin. 3da sano iyo gogo'a weligiis mausan imaanin. Gobolladii nala midka ahaay dhallinyaradii maanta garoomana u sameeyey lacago dhowr boqoloo kun oo doolar lagu baxsay. Runtii annaga nasiibkaas maanan helin, nooma imaanin. Marka wax ay dadkan ay ku taageeraan maanta maba haayaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in ay u ambabaxaan dalka Jabuuti, halkaasoo la filayo in ay ka qayb galo kulamo kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in uu dalka Jabuuti uu kula kulmo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi la socdo si ay ugu wada hadlaan arrimo ku saabsan midnimada Soomaaliya, iyadoo ay Somaliland ay aaminsan tahay in ay ka go-an tahay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana shaaciyey in kulankaasi uu guddoomin doono islamarkaana qayb ay ka noqon doonaan madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War ka soo baxay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka go-an tahay dadaalka lagu jiro wadahadlada wax ku oolka lala galayo Somaliland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka go-annahay ama ka go-an dhammaan dadaalada een keenaya in wadahadallo miro dhal ah lala yeesho Somaliland. Tani waxa ay la jaanqaadaysaa hanaankiisa dib u heshiishiinta ee ku dhisan, waxaana ay xoojinaysaa mowqifkiisa ku aadan soo xoojinta walaaltinimada isku haysa dalkeena, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Wararka kale la helaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in kulanka korjoogo ka noqon doonaan wufuudo ka kala socoto Maraykanka iyo madaxtooda ama madaxda dowladda ee Soomaaliya cadaadis ku saaraya qabsoomidda kulanka Midowda Yurub iyo weliba Midowda Africa. Madaxweynaha dalka ama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana isna lagu wadaa in maanta uu gaaro dalka Jabuuti, waxaana hogaaminayo xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in ay shirkaasi uusan ka duwneyn kuwii hore uu dhacay, islamarkaana uusan waxba soo kordhinayn. Ku dhowaad 4 sano ayuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka. Ma jirin wadahadallo dhex maray dowladda federaalk iyo Somaliland, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku dhaliileen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida warbixinta warkan unagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Xildhibaan Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu si guud kaga hadlay xaaladda dalka, isagoo sheegay in dalka uu hadda marayo meel xasaasi ah maadaama doorasho qof iyo codda la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo. Sidoo kalena waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay isku duubni muujiyaan maadaama dalka uu markaasi marayo xaaladda adag. Waxaana uu sidoo kale markaasi ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la muujiyo isku duubni. Sidoo kalena waxa uu maamul goboleedyada dalka ka codsaday inaysan markaasi aysan ka hor imaanin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxda talada hayso ee dalka ay sheegeen in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto Soomaaliya. Mar warbaahinta ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Fariinta aan dirayo dadka ee ayaga macaamilka dowladeed ee ka dhigay maaragtay ya wax baayac mushtari maaragtay oo kale ya habdhaqankeeda ya please and please, haddii dowladnimo oo loo jeedo, haddii dowladnimadu ay iska tahayna dee midaan jirin waxa waaye waa wax kale oo maqaarsaar ay tahay, laakiin qaran jiraan nahay, dowladnimaan isu aqoonsan nahay, sharcigaasaa waxa waaye iyo dastuurkaasaa noo yaallo, ha loo hogaansanaado ya ha lagu dhaqmo. Madaxweynaha loo daayo sharaftiisa iyo wuxuu siinayo dastuurkaas iyo sharcigaas, ha loo daayo guddoon baarlamaan wixii ayaga ee sharciga iyo awood ayaga ee u siinayo, ama aqal sar ha noqdaano ama ha noqdaano golo shacbi, ha noqdaano maamul goboleedyo, waxa ayaga siinayo sharciga in lagu ixtiraamo ha qaataano. Golayaashii dowladda ayaga laftirkooda maamul goboleedyadu weligaaga ma maqashay adiga baarlamaanka ee maamul goboleed hebel baa intuu shiray go-aankaa soo saaray, baarlamaanka aanu aragtay hebel ama ma aragtay ama gogol maya, shaksi un baa la sheegana hogaaminaya, hebel baa wuxuu soo saaray, hebel baa wuxuu soo saaray, hebel baa wuxuu yiri, hebel baa waxa ay ishayaan. Yani maxay tahay waxaas ya? Aaw dadkii kale ee loo igmaday inta kale ma qashin miya ya, xaaba miya ya? What are they? Kuraasta ay ku fadhiyaan reeray nin walba ugu fadhiya ummad Soomaaliyeed oo dhan wada matalayaan ya, aawo awoodoodii ya? You see, aawi ummadaas oo dhan aawi dadkii masiirkooda ayay kusoo aamineen aawi ya?
Haddaysan iyaga waxba aanan ahayn, maxay marka ayaga meesha ufafadhiyaan iya ee kuraasta ay u kululaynayaan iya? Maxay tahay waxa yani ahum khushbun musanad? Maya, waa inay noqdaan dad jiritaan leh oo ayaga masiirka ummadda Soomaaliyeed kaalinta ay kaga aadan yihiin ay qaataan maaragtay doorkooda. Arintaasaan rabaa inaan farta ku godo oo aan ku fiiqo. Wallahi inaanan aniga kuleyl iyo qabow midna igu haynin madax baa maaragtay kanino, laakiin wax dhibaatadan wahaya ee aan ka walwalayo waxa waaye waa hay-adihii dastuuriga ah. Hadduu baarlamaanka meesha ka baxo, hadduu madaxweynaha baxo, automatically beri subaxdii madaxweynihii diyaar waa inay soo tartamaan ayaan cod intaan anaga aan ugu ridno ayaa waddanka kursigaa ku fadhiisanaya. Hadday socoto xukuumadda dhammaanteeda dhan macal prime ministerkeeda, madaxweynaha beri ra-iisul wasaare magacaabo iyo wasiiradii isaga laga rabay ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo ayaa imaanaysa. Guddoomiye cusub baarlamaanka naga dareersada haddaan idhahdo, guddoon cusub intaan doorano ayaa inta ay ka imaanayaan, ninka noogu da'da weynaan dooran karnaa ayaa noogu simayo. War hadduu baarlaman aqalkii shacabka iyo aqalkii sare ee meesha ay ka baxaan, ii sheeg, baabuur matoor laga dejiye ma dhaqaaqa adiga ya? Matoorkii socodsiinaya dowladnimada qiima kuma fadhiyo. Ka war adiga ya, yani koosariyadii maaragtay, marshadii iyo waxaa lagu mashquulsan yahay maaragtay iyo fariin maaragtay, maxaa la dhihi jiray, maaragtay nalkii iyo magartay ya, waxaana lagu mashquulsan yahay baabuurkii matoorkii dhanba maaragtay dhulkuu yaallaa ya. War matoorkii hala kiciyaan leenahay, matoorka su baabuurkan u socdo oo meeshii la raban uu u gaaro, darawalna ha ka noqdo dadka asaga ee baarlamaanka ee ayaga lagu aaminay, not maaragtay dadkii lagu rabay inay ayaga ay soo fuulaan gadaal, inay ayaga ay matoorka iyo kulli iyo dhammaanba iyo steerinkiiba inay ayaga la wareegaan oo ayaga ay noqdaan.
Mahadsanid waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Adnaa Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegtay in ay soo dhoweyneyso wadahadalada maanta ay dowladda federaalka ay ku yeelanayaan dalka Jabuuti. Waxa ay sheegtay in dhowr jeer oo horey u dhaceen kulamo iyo weliba heshiisyo, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu burburiyey heshiisyadii ay la galeen madaxdii ay ka horreysay. Waxa ay hadalkeeda inta ay ku dartay in kulanka ka furmaya dalka Jabuuti ay ka wada hadlayaan dowladda federaalka iyo Somaliland, wixii ka soo baxa aysan waxba soo kordhinin, iyadoo oo sheegtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay qof aan balan lahayn sida ay hadalku dhigtay. Iyadoo hadlaysana waxaa ka mid ah hadalladeeda.
Labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland in la wada hadlo waan soo dhawaynaynaa, waa wax meesha yaalla. Ummaddu hadday wax ku muranto way ka hadashaa, way ka doodaa, heshiis bay ka gaadhaa. Wada hadalladu waxay danu yihiin labada ummad, labada dal, dadka ku nool, dadka reer Somaliland iyo dadka ku nool dalka Soomaaliya. Waxay weliba dan u sii tahay dadka degan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Farmaajo in qodobadii lagu heshiiyo ee hore oo dhan uu wada buriyey, oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxeexyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, heshiisyadii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, oo uu subax intuu soo toosay yidhi diyaaradaha laga maamulo magaalada Muqdisho. Markaa waxaa isweydiin leh, waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh oo wixii lagu heshiiyey fulin kara. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii horaa la ansixinaya? Ilaa halkaasay ka bilaabmayaane, oo 8aad iyo 9aad iyo 10aad baa ku biiraya. Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, dee waa gacmo daalis. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa, oo shicibka Soomaaliya soo doorteen, oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya, oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa.
Wadahadalladu halkii ay marayeen min koowaad ilaa lixaad isu soo dhowaanshaa dhacayay, ummaddu way isu soo dhowaanaysay, baayical mushtarku wuu kala socdaa iminkaba. Dhaawaca Soomaaliya halkanaa la keenaanu ku daweynaa, ardayda Soomaaliya ka timaada halkanaan wax ku barnaa, ummaddu way isdhex gashaa. Soomaaliya dalxiis markay ka cabsadaan halkanay u yimaadaan dalxiis, dadka Soomaaliya u dhashay halkanay kula kulmaan dadkoodii qurbaha uga yimaada.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, sida warbixinta mar kale noogu saambaqaaday waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxa ay gudaha dalka Koonfur Afrika ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaas xilli uu ku jiray howsiisa caadiga ee shaqo. Kooxda weerarka geysatay ayaa isaga baxsatay, waxaana muwaadinka la dilay lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Macalin Cali, isagoona ku sugnaa goobtiisa shaqada oo ku taala magaalada Cape Town. Maxamed Maalin oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas ayaa xaqiijiyey dilkaas, waxaana uu sheegay in kooxihii ka dambeeyey dilka ay goobta ka baxsadeen. Dalka Koonfur Afrika bishan gudaheeda waxaa lagu diray qofkii afraad oo Soomaali ah, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha dalkaas lagu dilay Allaha u naxariista ee muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Xasan. Dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa si bareera loogu dilaa dadka ajaaniibta haba ugu badnaata Soomaalida ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Mana jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tan Koonfur Afrika oo markaasi ka hadlaysa dilalka loo geysanaya Soomaalida ku nool dalkaas.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu toogtay saddex nin oo horay maxkamadda ugu riday xukun dil ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo sanad ah ku dhow ee ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Boosaaso ayaa raggan qabtay ee ama ka qabtay magaalada xilli ay ku guda jireen howlo ay ku raadinayaan qaar ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugayeen magaalada Boosaaso. Saddexda qof ee dilka lagu fuliyey ayaa kala ah Maxamed Xasan Bare, Bishaar Maxamed Xasan iyo weliba Cabdixakiin Maxamed Faarax. Maxkamadda darajada koowaad ayaana ku riday xukunka dilka ee raggan lagu toogtay, iyadoona maxkamadda racfaan ay ku raacday go-aankaasi ee saddexda nin ee lagu toogtay. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyn. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: dad mudaharaadayaal ah ayaa booliiska ama ku shiiday quraarada mar ay gorodada isku dareen ama isku dareen bartamaha magaalada London, halkaasoo ay kumanaan qof ay isugu soo baxeen iyaga oo dhagaha ka furaystay degniin loo diidayo in mudaharaadadaasi isugu soo baxay ama isugu soo aruuray bartamaha caasimadda, iyagoona ku doodaya in ay talooyinka ka ilaaliyaan dadka isir koorka ee kasoo horjeeda ee iyagana banaanbaxaya dhigaya. Mudaaharaadayaashan diidan isir koorka ayaa iyagana sidoo kale isugu soo baxay meelo kala duwan oo dalkaasi oo xataa ah bartamaha London oo ka mid tahay. Booliiska ayaa teeda kale dhex dhigay dhowr kooxood oo doonaya in ay ka qayb qaadaan ama ay ka qayb qaataan banaanbaxyada, maadaama ay toddobaadkii hore bilowgiisii ay ka dhaceen rabshado dhex maray kooxahaasi. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray saaxiibayaal subaxnimadan oo Axada, taariikhduna ay ku aaseysaneed 14-ka Juun sanadka 2020-ka, waad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne. Anigoo Maxamed Cusmaan idila socodsiinaya, waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo soo saaray, Kaafi Cusmaan Makaraan iyo farsameynaya. Wayga intaa cidduu warkayaga subaxnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leynahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafno, subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.